Ee garsoorka. Qodobkaasi wuxuu xambaarsan yahay saddex farqadood. Farqad ajandaha tayeynta garsoorka si loo helo cadaalad iyo sinaan, fulinta dacwadaha dhammaada iyo dembiyada dalka ka dhaca kuwa ugu badan. Saddexdaa farqadood ayuu xambaarsan yahay iyo si guud garsoorka wixii Ilaahay naga garansiiyo. Marka hore garsoorka, marka la yidhaaho garsoor, marka la leeyahay garsoor waa ciddii cid iska soo horjeedda u garnaqda weeye. Innagana marka Somaliland marka la leeyahay waaxda garsoorka, waaxda garsoorku waa maxkamadaha iyo xeer ilaalinta weeye. Dad baa waxyaalo kale oo badan ku khalda, laakiin garsoor marka la leeyahay, garsoorku waa maxkamadaha iyo xeer ilaalinta weeyaan. Sida ku cad qodobka dastuurka ee 99, waa maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Garsoorka maanta haddii aynu isdul taago, anugu markaan soo khulaaseeyey, xoogaal badanna aanu ahay, garsoorkeennu run ahaantii aad ayuu u fiican yahay. Mar walbana dee wax dhimani way jirayaan. Sida ay adduunyadu u socoto ee habeenkiiyo maalintu isku beddelayaan ayay baahiyaadka iyo maxaan sheegaayay dee wax walibana isu beddelayaan. Sidaa daraaddeed mar walba dee waxaynu hiigsanayno inaga dhimanina way jiraan, laakiin halka uu markaa marayo uun bay tahay in markaa dee laga warbixiyo. Markaa marxalado badan buu soo maray garsoorkeennu. Marxaladaha badan mar walba dee wuu isa soo beddelayey, laakiin maanta halku marayaana waa meel laysku hadlayn karo weeyaan. Xaqiiqatan haddaan qodobkaas intaa ku dhaafo, aan fulinta dacwadaha haddaanu imaado, fulinta dacwadaha dhammaada ayaa ku qoran ajandaha in goluhu ka doodo. Marka dee dacwadaha dhammaada process dheer bay soo qaataan, waqti dheerra way qaadaan, laakiin markay dhammaadaan ay fulinta u bislaadaan waa la fuliyaa. Qaar dee adkaada iyo qaar fududaabaana way jiraan. For example, sanadkii 2024-kii haddaan soo qaato, dacwadaha la fuliyey waa 500 oo dacwadood weeyaan ayaa la fuliyey oo fulin lagu sameeyey oo maxkamadaha ka dhammaaday oo deetana saa ku dhaqan galay. Iyagoo ay sanadba sanad ka dambaysana ay ka sii fara badanayaan dacwadaha fulintu, laakiin dee waxay raagayaan intay maxkamaduhu ku jiraan ee ay dee jaranjarooyinka maxkamadaha ay qaadanayaan baa badanaysa. Markaasaa dadkii markuu maxkamaddii hoose ka soo bilaabmo, maxkamaddii abiilka uu kiisku yimaado, ee uu maxkamadda sare u tago, ayaa dadki waxay moodayaan bahalladii inay kiisaskii inay meesha ku raageen, waana kiisas processkii ku jira weeyaan. Okay, qodobkaana haddaan intaa ku dhaafo oo fulintu ay dee waa wax socda weeye. Dembiyada ugu badan ee dalka ka dhaca, qodobkaasoo farqadda saddexaad ah, dembiyada ugu badan ee dalkeenna ka dhaca, sida aynu warbixino badan oo horena halka kan aynu ka jeedinay, waxaa kow ka ah mukhaadaraadka, waxyaalaha mukhaadaraadka marka la isticmaalo iyo dembiyada ka dhasha, shilalka gaadiidka haddii Alla baydankeeda leeyahay, iyo dacwadaha dhulka, iska hor imaadada ka dhaca dhulka marka laysku qabsado ee muranka dhulku yimaado ayaa iyaguna aad u badan. Afxumada iyo sixun waxusheegu waa isaguna waa aad buu badan yaho, waa dembiyada inoogu badan weeyaano, ama ha laysku ciqaabo ama bulshadaba ha kala fogeeye. Dee waad aragteenoo dee wax la yidhaaho maaragtay aflagaadadaasi baraha bulshadaabay aad ugu faaftaayo oo ay aad ugu fara badan tahay, oo intaa qof waliba qof kalu waxaanu ku sifoobin ka sheegaya, oo siay baraha bulshada weliba suu qof waliba isu idhaaho bartaadan yar ha la akhristo, ha la soo eego, ayaa aad iyo aad way u badan tahay afxumadu. Waxaa ajandaheenna qodobka nabadgelyada ku jira, dalka waxaa ku soo badanaya baa ku jirta dadka ajnabiga ah ee nabadgelyo xumada ka abuuraya waddankeenna.
Marka arrintaasina waa arrin qariiba run ahaantii, qof ajnabiya oo waddanka yimi oo haddana laga cabanayo inuu nabadgelyo xumadii waddanka, inuu khalkhal gelinayo nabadgelyadii dalka, waa arrin aad u yaab badan. Ajandahaysaa ugu jirtaa qodobkii nabadgelyadana waa lagaga soo hadlay. Xeerar dee aynu samaynayna way jiraan oo xeerkii socdaalku uu ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay qodobkaasi dee waa arrin aan la aqbali karin inuu qof ajnabi yihi oo waddanka dee qariib ku ahi inuu waddanka dhexdiisa haddana uu nabadgelyo xumo inuu ka sameeyo oo laga ledi waaya, waa mushkulad aad u weyn weeyaan run ahaantii, waana in hawshaasi dee wax laga qabtaa. Haddaan in yar ka soo qaato xoogaa, sidaan ka wada warqabno, 2dii Disembar ilaa 3dii bisha Disembar waxaa la qabtay oo dalkeenna ka dhacay shirweynaha heer qaran ee cadaaladda ayaa ka dhacay oo la qabtay, kaasoo lagaga hadlayey guud ahaan cadaaladda iyo garsoorkaba. Halkudhegga shirkaasi wuxuu ahaa in la dhiso kalsoonida garsoorka, in la xoojiyo hay-adaha garsoorka iyo in la hormariyo cadaaladda dalka guud ahaan. Halkudhegga shirku ciwaankiisu noocaas ayuu ahaa. Shirkaa waxaa hogaaminayay madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo ah guddoomiyaha cadaaladda. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay 310 qof oo ah acyaantii iyo dadkii ku taxalluqay maaragtay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda qaybaheeda kala duwan, 300 iyo marti sharaf kaleba. 310 ergey ayaa ka soo qayb galay. Waxaad garan karaysaa shirka cadaaladda loogu magac daray ee uu madaxweynuhu hogaaminayaa muhiimiyadda uu leeyahay iyo capacity-ga uu leeyahay iyo bulshada ka soo qayb gashay, qof kastaa waa dareemi karaya. Okay, haddaan isdul taago bilmatal qaybaha ka soo qayb galay ee ugu muhiimsan marka cadaaladda la yidhaaho. Markii hore waxaynu soo sifaynay garsoorka ee bahda cadaaladda waxa weeyaan maxkamadaha, xeer ilaalinta, booliska, asluubta, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Intaas baa cadaaladda la yidhaahaa. Waxaa jiri doona oo aan xagga dambe ku sheegi doonaa qaybo kale oo intaa iyaguna ku soo biiraya oo soo hoosgelaya. Marka warmartiyeedka shirka noocan ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacana waxaa ugu dambeeyeysay oo garsoorka iyo cadaaladda laga hadlo muddo laga jooga 14 sannadood ayaa la qabtay shirkana noocan oo kalea. Marka halkaas waxay ku tusaysaa 14 sannadood ka hor shirkaa la qabtay kani kii ku xigay uu yahay inay intaa dee ay waaxda garsoorku amabase cadaaladdu ay ahayd hay-ad aan wax dhaliila aan loo haynin ee hawsheedii sidii loogu talagalay si ka wanaagsanba u gudanaysay, oo ay bulshaduna kalsooni iyo aaminaad ay ku qabtay oo aan la dareemin in wax dhaliila halkaa ay ka jirto. Iyadoo ay jiraan haddana duruufo ku gadaamani iyadoo ay jireen, sida lagu sheegay warmurtiyeedka oo aynu xagga dambe ku sheegi doono haddii la haydmo. Shirweynaha waxaa laga qiray in caqabadaha haysta markii aad loo khulaaseeyey muddadaana uu socday, caqabadaha haysta waaxda garsoorka ay kow ka tahay miisaaniyadda ay ku howlgalaan oo aan ku fillayn. Markaa caqabadaha kow bay ka tahay institutionka intaa leeg haddii miisaaniyadda budgetka uu ku shaqaynayo, ama mushaar ha noqdo, gawaadhi ha noqdo, guryo ha noqdo. Waxaad arkaysaa xafiis garsoor oo ay saddex garsoore fadhiisanayaan ama ay isu beddelayaanba hadday doonaan. Waxaa sababaya waxa weeye budgetkii, miisaaniyaddii lagu ballaadhin lahaa xafiisyadaas ayaa meesha aan dee ayaa ku filay weeyaan. Waa sida ku cad war saxaafadeedkii amase war murtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha qaran.
Waxaa shirkaas oo muhiim aada ahaa, shirkaas oo muhiim ahaa, waxaa warmurtiyeedka laga soo saaray, waxaa ka dhex ifayey talooyinkan hoos ku qoran. Kow, in la kordhiyo miisaaniyadda waaxda garsoorka. Laba, in kor loo qaado mushaharka garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha iyo shaqaalaha garsoorka. In la kordhiyo tirada garsoorayaasha maxkamadda sare oo tirada iminka ay yihiin laga kordhiyo. In la dabaqo xeerarka dalka. In la xoojiyo dhammaan kaabayaasha waaxda garsoorka sida dhismayaasha, gaadiidka, qalabka ay ku howlgalaan iyo wixii la mida. Okay, garsoorka sida aan horeyba u soo xusnay, garsoorka waxaa la yidhaahaa maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Cadaaladda marka la yidhaaha la joogana, waxaa ku soo biiraya booliska iyo asluubta iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waa booliska, ciidanka asluubta, oo boolisku sidaad la socotaan waa halka uu dacwadaha iyo kiisaskuba ay ka bilaabmaan. Lambar kow waa halkay ka soo bilaabmaan. Ciidanka asluubtuna waa gacmaha maxkamadda la yidhaahaayo, waa kuwa maxaabiista haya ee marka xukun ku dhacona dee xabsiyada ku haya weeyaan. Wasaaradda cadaaladduna waa line ministry oo fulintiyo, ciidanka asluubta iyadaa xukunta. Wasaaradda arrimaha guduhuna waxay ka soo gashaa fulinta kiisaska iyo wixii la mida oo booliskiiba ayaa hoos taga. Waxaa jira maxkamado kale oo dalka ka jira oo dee aynu baarlamahaan halkan ku wada ansixinay oo aynu wada garanayno, iyagana tribunal courts baa la yidhaahaayo. Waa maxkamado yaryaroo, waa maxkamadda dhulka ayaa ka mid ah. Xeer bay ku wada aasaasan yihiin waxaasoo dhami. Maxkamadda dhulka oo innaga naqaano dee guddida ka garnaqa dhulka ayaa la yidhaahaayo, waa maxkamad tribunals baa la yidhaahaa. Xeer 17/2001 ayaynu ku aasaasnay. Shaqaalaha ayaa ka mid ah, maxkamadda shaqaalaha, caafimaadka, cashuuraha ayaa ka mid ah. Kiisaskoodu markay halkaa lagu qaado ee ay lagu qanci waayo, waxaa loo soo abiil qaataa maxkamadda sare yimaadaan markaa iyaguna. Markaa shaqooyinka ay maxkamadu hayaan kuma koobna inta saldhigyada iyo halkaa un ka bilaabanta ee shantaa ama afartaa iyo ka badan oo kale oo maxkamadooda tribunal courts kiisaskooda ayaa iyaguna waxay aakhirka ku soo biyo shubtaan maxkamadda sare oo abiil looga ama administrative courtska iyo wixii la mid ah. Intaasina waa taas. Isku hadlaynta garsoorku waxay soo jiidatay maalgalashadayaasha shisheeyaha, oo iminka waxaad arkaysaa waddanka cidda maalgashanaysaa markay heshiis gelayso ee contract la gelayo, shuruudaha ayay ka mid tahay: war garsoorka waddankaa ka jira ma laysku hadlayn karaa mise layskuma hadlayn karo? Taa waxaa u markhaati furaysaa inay waddankeenna ku soo badanayaan dadka maalgashanaya, ama muwaadiniin ha noqdaan ama ajaanib ha noqdaan ama ha isku jiraane. Waxa kow ka ah isku hadlaynta garsoorka. Waar haddii hadhow toole breach of uu dhaco oo la of contract hadduu dhaco oo laysku qabto, cadaaladda iyo garsoorka waddankaas ma lagu kala bixi karaya? Marka jawaabtu ha noqoto waa lagu soo dhiiranaya. For example, anigu xogagaal baan u ahay waaxda garsoorka iyo bahda cadaaladda, sababtoo ah 10 sannadood ayaan dhex joogay. 10 sannadood ayaan waaxda garsoorka iyo cadaaladda dhex joogay. 6 sannadood oo ka mid ah arday jaamacadeed oo kuuliyadda jaamacadda looga, kuuliyadda looga iyo shuruucda barta baan ahaa, ilaa master digrigaygii, ilaa iyo digrigaygii koowaad iyo mastertaydii, iyo maraan internship kaga shaqaynayay, iyo maraan qoladan loo yaqaano lawyerska aan ka mid ahaa guddidii ruqsad bixinta iyo anshax marinta. Markaa xogagaal baanu ahay maanta garsoorka. Waa 10 years experience weeyaan. Dadka ama macallimiinta ama garsoorayaasha kala duwan ee waaxda garsoorka ka qayb ka howlgalaa.
Waa dadkii ugu aqoonta badnaa ee ugu hufnaa weeyaan, ee ugu ay aragsanaa weeyaan. Sidaa daraaddeed waxa aan dareemayaa inaanay aad iyo aad 100% loogu kalsoonaan karo. Tayaynta lagu sheegay warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynihii qaran ee cadaaladda, waxaa la yidhi tayaynta ayaa la yidhi. Tayaynta lagu sheegay warmurtiyeedka waxaa dee ay daaran tahay jawaabta ka soo baxday shirweynaha ee ah in loo dhammaystiro garsoorka wixii ay ku howlgeli lahaayeen, oo kow ay ka tahay miisaaniyaddii ay ku howlgeli lahaayeen iyo kaabayaashoodii kale in loo dhammaystiro. Waxyaalaha ka dhiman ee lagu sheegay talabixinta waa kuwaas. Sida lagu xusay warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha heer qaran, haddii dhinaca qabyaaladda laga eego baa layidhi, waxaa imanaya dad aan ehel u ahayn garsoorka, laakiin waa in aqoon lagu yimaadaa iyo waayo aragnimo iyo kalsooni in lagu yimaado weeyaan garsoorka. Oo haddii la yidhaaho indho ka duwan, aqoon iyo cadaalad iyo garsoor ka duwan, haddii la yidhaaho ha lagu eego garsoorka, waxaa imanaya wax aan meesha laga filayn ayaa imanaya. Dadku markay isqabtaan, sidaad ka wada warqabtaan, bulshada waxaad mooddaa in la isa suray ilaa muddo dheer. Khilaafaadka dadka ka dhex dhacaa wuu fara badnaa. Dabadeetana halkii ay meel kale uga fooftegi jireen ee ama dagaal ama colaad ama qabiilo iyo wax isu qabsan jireen, dee waad aragteenoo imika xagga maxkamadaha la isla qabtaayo. Nabadgelyada maanta Somaliland ay ku naaloonaysa, ku fadhido, lamber kow Ilaahay inta ka sokaysaa maxkamadahaasaa haya, oo dadkii ishayey ee dee dhibaatadu ay ka dhex dhici jirtay, iyagoo laba laba dhinacabay dee waxay isku hor fadheen maxkamadoo garsoorkii baa ku dhex jira oo u garnaqaya oo kala saaraya. Marka halkaas bay ayay ku saldegeen oo ay ku degan yihiin. Marka waxaan aad iyo aad aan u bogaadinayaa run ahaantii, anigu xogta aan u hayo darteed, waan halkan uga ducaynaya anugu bahda cadaaladda oo dhanba, hadday booliska tahay, hadday ciidanka asluubta tahay, haddii ay tahay, haddii aan la beedi keli wasaaradda cadaaladda, dhammaantood cid kasta oo bahda cadaaladda soo gasha, cid waliba iyo garsoorkuba runtii shaqo aad iyo aad u muhiim ayay qaranka u hayaan. Waxaan jecelahay in laysgarab taago oo la bogaadiyo. Waxaan soo wadnaa insha Allahu sanadkii hal mar ayay waaxda garsoorku soo saartaa warbixin. Warbixintii waan hayaa, laakiin waqti dheer bay u baahan tahay in golaha laga horjeediyo. Marka maanta intaasaan kusoo gebagabaynaya, dib baan u dhiganaa. Wasalaamu.